Isku sheegaysa mid baan dhihi doonaa haddii aan la idmo. Anigu dowladdu ma aqaanee. Waa qodob. Jubbaland arrinteedana waan ka hadli doonaa haddii aan la idmo. Waxaan ka hadli doonaa SSC iyo Idoor iyo Ceergaabo. Waxaan ka hadli doonaa haddii aan la idmo Puntland. Waxaan u malaynayaa afartii inaan koobay: Jubbaland, USC, SSC Khaatumo iyo Ceergaabo iyo Puntland. Afartaa qodob baan ka hadli doonaa haddii aan la idmo, waana falanqayn doonaa. Hadalku sharaxaad buu iska yeelan doonaa, wuu ballaadhan doonaa, laakiin bayska hadalkaygu waa afartaa qodob. Kadib markaynu afartaa ka hadallana haddii aan la idmo, waxa aan ku dari doono baan ka hadli doonaa haddii aan la idmo. Okay, Soomaalidu waxay dhahdaa meesha bugta iyo farta isu. Waxaan ka hadli doonaa number one UNC baan ka hadli doonaa. Waxaan rabaa marka u horreysa hadalkayga inaan ku bilaabo. Waxaa la leeyahay Kismaayaa lagu duulay, Raaskabooni baa ciidan la geeyey, 550 mayl oo Al-Shabaab ay degan yihiin baa ciidan loo sii qaaday. Waxaan rabaa inaynu isla meel dhigno horta bal dagaalkanu muxuu ku salaysan yahay, muxuu salka ku hayaa. Qofku hadduuna ereygaa fahmin sarag way dambaynaysaa qodobkan igu xigtaa ikaadi. Qofku haddii uuna fahmin intaa wuu ku wareeraya arrintantada. Dib baan idiin yar celin doonaa. Xasan Sheekh berigii hore ee uu madaxweynaha noqday, Soomaalidu waxay dhahdaan ninaad tahay ninaad taqaano yaa tahay lama yidhaahdo. Berigii waxay ahayd Jubbaland ay abuurmaysay, Azania ciidamadii lagu soo tababaray ee Kenya laga keenay ee Daaroodka ah ay yimaadeen ama Soomaalidii Jubbaland deganayd. Xuseen Guuleed oo nin Habargidara oo Sacada baa wasiirka arrimaha gudaha ahaa. Soomaalidu waxa markaa joogtay xusuusataa, laakiin wixii lasoo dhaafay ma xusuusto. Wax walbana wuxuu u baahan yahay documentary, ama maskaxdaada documentary kaga dhig ama qor oo note ka samee. Laakiin anugu waan xusuustaa, ma aana qorin. Xasan Sheekh dagaal buu ku bilaabay Jubbaland. Cawramale baa dagaal ka riday oo uu lacag ku bixiyey. Barehiilaalaa doon lagu keenay oo lacag ka bixiyey oo dagaal ka riday. Ilaa saddex qolo, saddex dagaal baa ka dhacay, ilaa 850 wiil baa ku dhimatay. Xasan Sheekh waxaynu haynaa Beledweyne isagoo intuu dhex istaagay, wiil aad garanaysaan oo inay hebel hebel ah oo berri hadduu wax khaldaad iska qabanaysaan, abtiyaalow idinku keensada, isagoo leh. Isla bartii isagoo taagan bu wuxuu yidhi Jubbaland dowlad Axmed Madoobe oon aqoonsanno waxay la mid tahay gabadh garac rintay. U fiirsada hadalkaa Soomaaliya. Qofkii caqli leh ee garasho Ilaahay siiyey hadalka wuu fahmayaa. Maxaa meesha yaallay? Meesha waxaa yaalla mar walbana anugu aan taaganahay, xaqiiqduna ay tahay ama garab mar ama isdiidsii aday ku taallaa. Intaasu way soo dhacday. Riisanka waxa u yeelahayey wuxuu ahaa maamul Daarood inuu meesha ka abuurmo. Markaa Puntland keliya jiray, maamulka labaad ee Daarooda abuurmahaya yuu diidanaa. Siyaasadda actualist Daaroodka marka la yidhaahdo waxaa ku jira kansar. Kansarka ku jira siyaasadda Daarood ee Soomaaliya waa Majeerteen. Gobol iyo badh iyo laba gobol iyo Banaadir, saddexdaasoo Hawiya la yimid. Hadda dhulka uu degana waa imise? Waa Hiiraan iyo Shabeelle iyo Dhuusamareebo qayba. Dhulka uu degaba waa inta Hawiye. Saddex gobol bay ka dhigteen, saddex maamul gobol bay ka dhigteen. Majeerteen waxayna dhahaan tolkeen siyaasadda waa naqaanaa, laakiin geemka sida loo ciyaarahayo iyo tolku ma yaqaanaan. Iyaga waxaa keli ah oo u dara ninka Daarood inuu ku hoos noolaado iyaga, laakiin inay rag iska celiyaan oo kor u fikiraan oo ay wax badsadaan kuma fikiraan. Waa hadalkan intiisa markaan isu sheegno.
Maaha inaan Majeerteen nacabahay, mana aha iyaga inaan u jeedo. Okay, maamulada markii la samaynayay, maamulkaas Jubbaland 18 milyan buu ku bixiyey. 850-ka wiila ku dhimatay, 850-ka wiila ku dhimatay waxay ahaayeen 90% waxay ahaayeen niman Ogaadeen ama Kumada ah, because waxa magaalada difaaca iyaga ahaayeen. Kuwa kale la adeegsanayana waxay un ahaayeen Sade iyo Cawramale iyo Dir iyo wax laysku daray. Arrintii nooca ahayd waxa u dhacayeen wuxuu ahaa maamul Daarood baa meesha ka soo baxaya. Waa inaan hadalkaa meesha uu yahay is ugu tagno. Dadka gaas dhagoolaha ee Daaroodka in waxba fahansanayn, khaasatan Soomaalidu waxay dhahdaa geeljira geela waana wada jirtaa waana kala jirtaa, khaasatan reerka anugu aan ka dhashay ee Absame ee aaminsan waxyaala soka iyo Xamse in boos lagu haysta iyo reebel reebel iyo localka iska aaminsan. Taa ka soo gudub. Jirteen waan geli doonaa iyo siyaasaddiisa iyo sababta ay kasarka ku noqdeen waan geli doonaa. Anuu ninka in adeerkaya markuu ila joogo dadan iyo daanacan baa la kala dhashay, waxayga bannaankan keensadaa, waxba ma qarsado. Qofku wuxuu yahayna waan caddeeyaa. Nin baa laga sheegay garta aniga sheeg baa la yidhi ku dir lama dhin. 190 qof baa tiin iyo lix inaad sheergaraysaan waan jeclaan lahaa oo dadka gaarsiisaan. Okay, ka soo gudub. Arrintan hadda taagan ee Jubbaland ka taagan yaa sabab u ah? Maxaa keenay? Maxay ku socotaa? Soomaalidu waxay ku mashquushay oo waqti badan gelisay, weliba khaasatan reerkanaga gaasdhagoolaha fikirka lagu qufulay baan idiin sheegay, ee Soomaalida kale ee makasta ana lagu qufulay. Wuxuu la dagaalamay Sheekh Shariif Sheekh Xasan, wuxuu la dagaalamay Xasan Sheekh oo laba jeer ah, wuxuu la dagaalamay Farmaajo la leeyahay. Su-aashu waxaa weeye, reasonka lagu dagaalamaya Kismaayo intaas Axmed Madow ugula dagaalamaya maxay tahay? Waa su-aal aad u baahan tahay inaad ka jawaabto. Su-aashaa jawaabteeda haddaadan helina, sababta Axmed Madoobe intaa ay isugu dhaceen ma garan kartid, laakiin gaas ogoolaad noqonaysaa wixii lagu sheego ee dad dan le ay leeyihiin baad raacaysaa. Haye raacuna ma fiicna. Caqli buu Ilaahay ku siiyey, human being buu kaa dhigay. Ilahay wuxuu ku yidhi walaqad karramnaa bani aadama, waanu ku karaameynay bani aadam oo caqligana lagu siiyey, adduunka waxaa joogaa lagu siiyey. Ku waxaa lagu yidhi qalo, qole waxaa lagu yidhi raro, qole waxaa lagu yidhi maal, qole waxaa lagu yidhi ha kaa carareen. Question baan rabaa inaan idin weydiiyo. Adhiga iyo lo'da iyo geela ama ugaadha bannaanka joogta, qalab haddayna haysano Ilahay nagu salido ma iska celin karraa innaga soo bini aadamka? Maya. Haybad Ilaahay wuxuu ina siiyey intaasuba inay naga cararaan oo inaga cabsadaan. Waa karaamada Ilaahay ina saaray. Libaaxa aad aragtay ee la yidhi 40 nin caqligood iyo siyaasadood iyo xooggood buu leeyahay baa markuu ina arka inaga cararayo. Waay? Waa haybad Ilaahayna siiyey. Ilahay baa bini aadam inaga dhigay oo yidhi wax walba waa inaad adduunka mulkigiisa idinku yeelataan xawayaankan ku nool. Caqligu hadduu macna kuu samayn waayo ooda fikirin oo wixii la sheego aad iska qaadato, marka xoolihii maxaa dhaantaa iyo xawayaankii macba bini aadamnimadaadi waxa macna ma samaynayso. Waxa la isku haya muxuu yahay? Axmed Madoobe afarta madaxweyne wuxuu ula dagaalamay baan ka jawaabaynaa maanta. Haddii su-aashaasu ay khaldan tahay ama adiga reerkiina ay ku qaloocan tahay, that's your business, waa adiga howlahaaga, aniga ma aha. Jubbaland 90-gii wixii ka waxaan u malaynayaa taariikhda Jubbaland inaynu hayno. Jubbaland dadkii ugu horreeyey ee waddanka kada degay ee girgiirta ka xoraystay ee gaalamadowda ka kaxaystay waxay ahaayeen dad Kumada ah. Dadka maanta ku nool ee Soomaalida ah ee jooga Jubbalandna, boqortooyooyinkii wakhtigaa waddanka yimid ee Kumade, dadkii boqortooyada u shaqayn jiray un weeye dadkii ka farcamay waa dadka kale Soomaalida Jubbaland ku nool. Adigu ama diid ama meeshaa doonto u saar taariikhda iyo historiga haddaad haysiya, haddii kaleba. Ingiriis bay kula dagaalameen, Talyaani bay kula dagaalameen, iyaga keligood mooye cid kaloo waddankaa wax kala ahayd ama wax yeeli karta cid ma jirin. Iyagaana lahaa waddankan. Dadkii u shaqayn jiray baa waddanka ku noolaaday, dhul beereedkan iskaga noolaaday. Dadkii ay ka qabsadeen qolyo ka mid ah oo islaamay baa iskaga nool oo alaanka kale ku nool. Dagaalkii markii u dhacay Soomaaliya ka hor, nin Shariif Laata la yidhaahdo Allah u naxariista, oo shariif ahaa oo reer Qoraxay ahaan jiray, nin gabayaana, reer Dhagax Buur ahaa, nin aad u gabay badanna ahaa, yaa u gebiyey Ogaadeenka. Wuxuu la yaabay isagu inuu shariif yahay iyo sida geeska loo gelinayo. Wuxuu yidhi: "Ritiga baadida ah geel jiruhu ruugga ka uleeye, anna waxaa lay riixayaa reer kalaa tahaye." Ogaadan inuu raas ka sareeyey raadiyuu sheegi. Gabaygu ugu dheeraa intaasaan uga jeeday. Jubbaland taariikhdeedii markii ay sidaa ahayd, 90-kii markii la soo qaxay ee dagaalka sokeeye u dhacay, nin walba Jubbaland wuu sheegtay. Absamihii laba qolu noqday: qolo Majeerteen iyo Daaroodka kala raacday oo gebyo u watay, iyo qolyo inta la isugu tegey Habar Gidir iyo Sacad ay israaceen oo ina Cumar Jees ahaa. Labadaa guruub bay ahaayeen. Kumaynaa guulaysanin dhulka innagu aynu lahayn inaan inagu handhalgarayno, kumaynaa guulaysanin. Markii dambena waynu isla ogeyn. Daaroodka unbaana nin walba oo yimaado qolo adeegsanay, qolo Mareexaan oo raacdo dooxadii Jubba iyo qolo Habargidir raacdo ina Cumar Jees. Daaroodku sidaa unbuu ahaa. Arrintaa markii laga soo gudbay, Axmed Madoobe, waxaan rabaa reerkan anigu aan ka dhashay ee gaasdhagoolaha ee wax lagu qufulay baan rabaa arrin yar inaan sheego, inaan weydiiyo. Jubbaland innaga kuumada marka la yidhahdo, Daaroodka kaliya, Soomaalida kale inoo kaadi. Innaga kuumada marka la yidhaahdo, ma dhulkeenna inaan inagu maamulkeeda yeelannay wax inoogu qabataa, mise kolba ninkii hunguri uu qaada inaynu isaga keennay wax inoogu qabataa? Waa su'aal aad baahantiin inaad ka jawaabtaan. Aqligayga anaa ka jawaabaya, garashadayda waa laga yaabaa inaad khaldan oo qaarkii khalad ii arko. Dee Jubbaland waxay inoogu qabanaysaa maamulkeeda inaynu yeelanno, inaan dhulkeenna laynagu maamulin, inaan shaqadeeda yeelanno, inaan shaqaalaheeda yeelanno, inaynu inagu maamulkeeda gacanta ku haysanno. Okay, waxaan u malaynayaa maalin dhawd hadal baan ka hadlay. Waxaan idhi taariikh ka horreysay Jubbaland 1990 wixii laga dambeeyey, Axmed Madoobe taariikh ka horreysay Absame uu ku lahaa miyaa jiray? Maya. Dagaalla waa ka dhadhaceen, laakiin Jubbaland oo inagu intaynu qabsanno, xiliyaheenna intaan bannaanka dhiganno, nin bini aadama isagoon inala qabsan, nin bini aadama dhulkeenna inoo maamulin, innagu aynu maamulanin, Axmed Madoobe inoogu horreeyey. Dad badan baa waxay u qaateen sheekadayda inay tahay in aan leeyahay Axmed Madoobe ka hor taarikh kumaynaa lahayn Jubbaland. Weligeenba Axmed Madoobe taarikh ka horreysa kumaynaa lahayn. Hadalka hadda aan leeyahay dib u raac marka. Raggii ugu horreeyey ee Jubbaland soo helay ee girgiirta iyo gaalada ka furtay rag kuumada ah bay ahaayeen. Boqortooyadii ayaana ka jirtay iyo sandaladan Cismaan Magan iyo Cali Sonkor iyo hadda jooga, waana xero kuumade. Dadkan kada yimidna in Majeerteena berigii damba timid oo ilbaxa bay Majeerteen ku hayeen oo meesha dekadale iyo meesha irsaaqadu jirtay aadi jireen. Wa degaana ka uu dad badan oo degan oo Majeerteena jira, laakiin dadkii dhulkan kada helay ee dekadahan aan nacfisan jirin ee caanaha iyo afkaandhada isku cuni jiray dad kuumada ahay ahaayeen. Okay, caqliga Ilaahay marka uu qofku siiyey, hadalka marka la dhaho seeflabood lama noqdo. Suuriyada geeldidiska ninka xoola dhaqan jiray baa garanaya. Waxaa jira suuriye la yidhaahdo suuriyada geeldidiska. Suuriyada geeldidiska waa meel suuryo ahoo libaaxu uu u gala geela. Xaalad kasta iyo waqti kasta uu ku jiro geelu meesha markuu soo maro wuu didaa. Suuriyada geeldidiska la yidhahdaa. Libaax ma jooga hadda waqtigaa iyada ogow. Suuriyadii geeldidiska inaan noqonno oo kolba geestii laynoo caydhiya aynu u raacno iyo wixii lagu hadlay inaynu raacno oo hayare aan noqonno ma aha Absame. Hadal marka lagu sheego dad waxaa ugu xun baa la yidhi wax walba runmoode. Hadal marka lagu sheego waa la shiilaa. Maskaxdaada ku laabo. Qofka sheegay waxankeeda hadal waxaa jira maskaxdaada ka hor imanaya oo aan macquul ahayn iyo hadal maskaxdaada gala. Hadalku maskaxdaada hadduu diida hala ordin, hana qaadanin, because dadnimadaadu dhaawacahaya. Ila bini aadam bartay, caqli baa Ilahay ku siiyey. Qof adigoo kale hadalka sheegay inuu dad siyaasadeed ka leeyahay laga yaaba, inuu ujeedo kale u yidhi baa laga yaaba, inuu beenaale yahay laga yaaba. Ma iska qaadan wixii la sheego? Ma taa ka soo gudub. Xasan Sheekh wuu cadhaysnaa, cadhaa ku raagtay, cadhaa Axmed Madoobaa ku raagtay. Xamse riisanka uu u keenayna waxay ahayd Absame iyo Kumada marka laga yimaado laba ninoo reer Cabdilla oo reer Uxsirsa inuu isku dilo ahaa qorshihiisu. Waa caqliga bini aadamku marka uu shaqaynayo.
Ee maskax caafimaad qaba aad leedahay, hadalkayga bal u fiirso. Anu waxaan kuu sheegayo wax aniga jeebkayga maaha, waa arrinta xaqiiqda dhabteen ku hayo. Xamse waa la soo doortay. Xamse ma inagaa keensanay? Xamse xaguu ku yimid? Jubbaland arrinteedaan geli doonaa oo dib baan u geli doonaa. Xasan Sheekh arrintiisa iyo Jubba iyo Soomaaliya ku jira, Jubbaland way ii dambaynaysaa. Weli sharaxaadda ila gelaysa, laakiin Jubbaland arrinteedii ma gelin. Xasan Sheekh cuqdad ku raagtay oo Axmed Madoobe baa ku jirtay, cuqdad ku raagtay oo ka sii horraysay oo Daarood baa ku jirtay. Arrin kale oo soo korodhay baa jirta. Dagaalkan kada hadda ONLF ay ku jirtay, dad badan oo gaasdhagoolo oo reerahanaga waxaa laga dhaadhiciyey oo loo sheegay oo lagu yidhi: Jubbaland weligii waxba kamaydaan noqonin, Soomaaliya madaxweyne kamaydaan noqonin, ra'iisul wasaare kamaydaan noqonin. What's the reason? This a question aad u baahantay inaad ka jawaabto. Why? Caqligaagu hadduuna shaqaynayna ama aada wayaarag ahayn ama inta aada siyaasadda ku jirin ama aada maskax caafimaad qabto ku fiirin, ma garanaysaad ku wareeraysaa. Laakiin ma kasta oo kale ma ku waxay soo qorayaan ra'iisul wasaare ma raaxaan intaasu noqday, ma jartan intaasu noqday, adigu ma aadan noqonin. This a question aad u baahan tahay inaad ka jawaabto. Why ay u noqon waayeen? Dadka isoo wacaaya life inaan ku jira waad aragtaan. There's no any reason aad isoo wacdaan. Okay, taa aan ka soo gudbo. Why ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya aynu noqon weyne? Yaa inaga ilaalinayay? Soomaaliya wax inaga ceshan karta innaga maya. Dee dowladda waaweyn baan la dhiilgaraynay. Soomaalida aad aragtay, Etoobiyada aad aragtay, Soomaali u kala dhumanaysa ee nin walba meesha ku xidhatay, ee Soomaali iyadoo xorta ah ay dadnimadeedii sii weyday inay Itoobiya dhulka annagaa iskale dhahdo oo ay sharciyad xitaa iskaga celiso, baynu innaga oo dhex degayaynu la dagaalamayna. Ma awood yari baa? Maya. Soomaali innagaa ugu awood badan. Ma caqli yari baa? Maya. Ma aqoon xumaa? Maya. Reasonkaanaa kuu sheegay marka. Caqligaaga intaa hadday garan weydo. Itoobiya oo gacanta lainoo geliyey qoomiyad Kristan oo meesha lagu ilaashanhayaa ba waxay diidanayd Soomaaliya, maadaama oo gacanta ay ku haysay dadkii Soomaalidana ay maxaysatay iyo bahala noqdeen, in laynaga ilaaliyo oo la yidhaahdo nin ogaadeena meesha ayuuna tegin, ama kumada ah ama Absama ah, kolba geestaa doonta laad. Taasaa inaga ilaalinaysa. Maxaa kalifay maanta in Jubbalandna dagaal lagu qaado, Soomaalina af labadii dhawaaqdo? Shalay waxaynu ogeyn kuwa Daaroodka inala ah, Faroole oo leh af Soomaaliga ay barteen, Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo 64-tii qoray waa laaji, Soomaali ma aha. Waa kuwii Daaroodka inala ahaa. Soomaalida kalena iska dhaaf, Soomaali umaadan dhalanin. Ilmaha yarkay hadda dhashay Soomaalida ugu teeda Itoobiya baa ta iyo Kenyatta baa la dhaa. Labada gobol ee Soomaaliya ugu khayraad badan iyo weliba laba degmana anaa iskale. Hadda ogow, oo Soomaali oo dhan ay dhowraysaa oo labada jubbooyina ya. Reasonka markaanaa kuu sheegayo, reasonka afarta madaxweyne Maxamed madaxweyne Axmed Madoobe ula dagaalamaan kuu sheegaya. Wixii hore ee rag bartay ee ogaadeen inuuna ninka laandheeraha inuuna waddanka kada awood ku yeelanin ahayd ba waxay kaliftay Axmed Madoobe markuu baroosin ka dhigtay ee Jubbaland dabada saaray, ee Kenya iyo Ogaadaya uu dabada saaray, shakhsi walba oo siyaasadda Soomaaliya rajo kale inuu u baahdo Ogaadeen iyo kumada yaabsameen. Taasaa sabab u noqotay. Dagaal baa socda marka. Dagaalka socda yuu ku jahaysan yahay? Kumadu ku jahaysan yahay. Oo muxuu ku jahaysan yahay? Wuxuu ku jahaysan yahay dadka laandheeraha wayna liqaayaan haddii ay waddanka qabsadaan ama dowladda Soomaaliya wax ka noqdaan. Waa la celin karna maaha. Hadduu Xasan Sheekh la dagaalamayo, haddii kale wax laga qaban kara maaha. Dagaalka socda inugu socda muxuu inoogu socdaa? Jubbaland keligeed magaalada Muqdisho la yidhaahdo kantaroolka ma gaari karta dowladda Soomaaliya waxa sheeganaya. 40, 25,000 oo ciidanka Soomaaliya iyo 30,000 oo AMISOM oo 60,000 baa joogto ciidana. Canshuurta waxaa ka qaada magaalada Muqdisho Al-Shabaab. 550 in loo soo qaado oo halkaa la yimaado maxaa kalifay? Waay, waa su'aalaad u baahanta caqligu inuu ku shaqeeyo, khaasatan dadka xukuumadaha sheeganaya, caqliga isu sheeganayo. Maskaxdan Ilaahay wuxuu ku siiyey inaad ku shaqayso. Gaasogolaha haddaa tahay, you are nothing, animal baa tahay. Haddii uu Xasan Sheekh dhul xoraynhayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo le gabdhahana koondha baa lala daba socdaa baan maqlayn.
Koondha baa lala daba socda Al-Shabaabku ay gabdhahanagii kufsanhayaan oo say doonaan ka yeelayaan oo cudurna gelinayaan. Baynu dhegaysanayna. Magaalada Muqdisho kama bixi kara Hawiye. Magaalo uu maamulo oo maanta maamulkiisu uu xorriyad u joogana ma jiro. Kuwa wuxuu ii soo qoray DDC maxaad u xorayn weyday? Maba xoraynayaba. Etoobiya anoo wataan wadnaha kaa garaacahaya oon ku gumaysanaya adoo Soomaali ah. Maxaad ka qaban kartaa? Kenya anoo wataan ku garaacahaya because you are nothing. Maxaad u xoreyn weyday? Anusa adigu kuma xorayn. Yaa ku xoreeyey? Taariikhda aad ku faantay ee Soomaaliya haddaad tahay sheeganaysa waayo. Waa Sayid Maxamed Cabdillah Xasan iyo Raage Ugaas iyo Wiilwaal. Ma taariikh kale aad leedahay? Ma nin aana ma anigu xore nin aana ku xoraynin baad xorowday Soomaaliya. Bullshit. Gaas dhagoolaha wuxuu qoraya fiir adiga. Awoodda Ogaadeen ama Absame ama Kuumada ee soo korodhay ee Soomaaliya ee heshiiskii ONLF iyo Etoobiya ay wada galeen. Su'aal baa meeshan taalla, ka jawaaba. Itoobiyada aad u kala dhuuman jirteen ee Puntland haddaad tihiin iyo Koonfur Galbeed haddaad tihiin iyo qolo walba haddaad tihiin aad u kala dhuuman jirteen, Axmaare annaga aqoon u leh. Warankaagu ninku gaadhaa weedhaadu gaadhaa. Soomaaliya oo dhan maamula oo qabsada haddii nala yidhaahdo, Ogaadeen xabada naga daaya ah, aanu dhahaa Soomaaliya o dhan baan qabsanayna, Etoobiya kama hadli kartid. Idinkuna xabad idinku ridmayna Etoobiya haddaan dhahna wayna ogoshahay. Inaydaan waxba ahayn baan idiin sheegay Soomaaliya. Awoodda soo korodhay ONLF maadaama ay heshiiyeen, Etoobiya cidda ay u baahan tahay Soomaaliya inay maamusha ay u baahan tahay waa Ogaadeen iyo Kumada. Haddaan kuu sheegahayaa. Kenya cidday u baahan tahayna waa iyaga, because labadaba waddan Soomaaliyeed iyo maamul Soomaaliyeed, madax Soomaaliyeed baa ka jira oo caynaanka u haya. Kenyana iyagaa maamula, Itoobiyana iyagaa maamula. Waxa looga baahnaya Soomaaliya. Etoobiya 11-ka gobol iyo gobolka labaad ee ugu weyn dhulka oo 11-ka gobolba uu shidaal ku jiro, nin kale miyay u baahan tahay mise ninka Xamar ku oodanee dekedaa keli ay ilaashanhaye wax ku nasiibsanhaya mooryaanta ay u baahan tahay? Waa su'aal aad u baahan tahay inaad ka jawaabto. Khatarta ka imanaysa ee ka soo socota beesha Kuumade iyo heshiiska ay ONLF la gashay baa waxay kaliftay in la yidhaahdo aan ka hor tagno. Xasan Sheekh wuxuu ku khasbanaaday ra'iisul wasaare inuu ogaadansiiyo. Yaa sabab u ah? Axmed Madoobe. Hanashadii Jubbaland raggu dhabiga u qoray, awoodda Kenya ee Ogaadeen u maamulo iyo ta Ogaadaya taasaa kaliftay. Because ninkaa uu yahay magaalada uu dhashay kuma noolaan karo. Shilimadoodii ninka haystay oo dhan, carruurtoodii iyo maatidoodii baa lagu nasiibsanaya oo lagu qarxinaya. Mana difaacan karaan oo karti ay ku difaacanaya dadnimo male. Kenya ula soo carareen shilimadii. Kenyana cidda joogta waayo ee awooddeeda leh ee maamulanaysa waa Ogaadeen iyo Kumada. Ya taasaa waxay kaliftay Xasan Sheekh 1550 mayl inuu u soo qaado ciidamo. Ninka Ogaadeenow, waan idinla hadli doonaa idinka reer Jubbaland, arrintaanu way inoo rahmanaanaysaa. Taasaa kaliftay. Xasan Sheekh haddii uu dowlad wax ka sheegahayo ama waxa uu sheegahayo uu run yahay ama wadaniyada uu sheeganayo, shalay waxaa isku dhaceen Abiy Axmed. Maxaa la isugu dhacay? Asaga ina Cumar Geelle iyo Muuse Biixi arrin ay soo dhigeen oo Daarood ku wajahnayd oo Sool iyo Sanaagna in Idoor la raaciyo, Jubbalandna Hawiye la raaciyo, oo la yidhi adiguna boqortooyo noqo, oo keligii dictaatorka meesha fadhiya uu soo dhisay oo iriisam abaa meesha timid. Tiina waxaa baa daaqada ka saaray Dhulbaanta oo Idoor dhabiga u qoray waxoodii 34 waxay ku dhimanayeenna ya libaaxii kudmada doonaya lasoo kuday bay noqdeen. Waxaa soo fashilay oo saa arrintaas soo afjaray Dhulbaanta. Ta labaad waa isku dagii labaad. Isku dayga labaad muxuu ahaa? Kismaayo oo plan B ahayd oo Jubbalandna meesha loo socdayna ahayd oo Hawiye weligiiba uu ku hamiyahay. Laakiin ma qabsan karaa Hawiye? Maya. Hadduu dowlad Soomaaliyeed sheegto oo dowlad Soomaaliyeed qalinkeeda sida uu hadda ku faanahayo, hebel baan soo qabanaynaa iyo hebel baan xidhaynaa iyo khiyaaliga ninkaa aad moodo nayl badan ku kufa ee Abgaal uu sheekada uu isu sheegay, beenta uu isu sheegay. Hadduu dowlad sheegto oo dowlad shaatigeed iyo qalinkeed baan isticmaalahayaa la yidhaahdana, anaa ka dowladsan oo uma baahni. Etoobiyaan ahay, Kenyaati baan ahay, kuwa ka awood badan oo kuwa kala dhumanayaan ahay. Waa hadduu dowlad sheegto oo sheekadu hadda ku socda qalin dowlada inuu wax ku qabsado uu rabo. Qabiil hadduu yidhahdana, Soomaaliya o dhan hadday isu tagto, anigoo kumada uma baahni qabiil kale, waa iska celin karaa. Laakiin USC oo shaatigii aan laga bixinin aniga ima dhuman karto, dee ima dowladayn karto.
Shalay wuxuu lahaa arrinta la isugu dhacay waxay ahayd ceelal shidaala anaa saxiixahayo oo wax qaadan. Xasan Sheekh hunguri meesha loo sheego wuu aadahayaa. Hunguri haddii lagu sheego wuu dhaqaaqahayaa. Hunguri. Muuse Biixi iyo isagu waxay isugu dhaceen anaa lacag ka qaadan Itoobiya iyo ka qaadan maysa, anaa qayb ku yeelanaya. Intaa baa la isugu dhacay. Laakiin Itoobiya ma diidana, wadaniyeedna ma ahayn. Weligiina awowgiina wadaniyad ma gelin. Taariikh Xasan Sheekh iyo reerkooda oo waddan iyo qadiyad ka hadlaya miyaa artay? Dowladdii Soomaaliya markay muratay beri bay fujisteen iyo xafiisyadii, warqadahoodii iyo dokumentarigii bay dhaceen. Saakana muxuu marahayaa? Hadduu wadaniyad leeyahay, example baan ku siinaya oo Xasan Sheekh macna leeyahay oo wax yahay oo uu wadaniyad sheegan karo. Itoobiya isayeen 30,000 oo ciidamadii soo joogay mooyaane, 30,000 oo ciidan bay soo gelisay Itoobiya waddanka Soomaaliya. Fiiri, dowlad markaad sheeganaysa ee saxiixa qalinkaad haysata dowladda, dowlad baa lagaga jawaabaa ficilkeeda. Dowladda aad sheegaysa iyo Itoobiya waxaa uga daran Axmed Madoobe. Jubbaland waxaa ma la soo qabanayaa oo maxkamad lagu xukumay ragga Itoobiya u tegey ee hubka ka soo qaatay. Tii hubka soo siisay ee waddankooda soo gashay ee waddankooda ka buuxday weerishi xaggee aaday? Ma ka hadli karaan? Maya, because he's nothing, waa zero. Wadaniyad buuna lahayn. Ilmo yaro shil la siiyo oo la yidhahda beeshaag iyo Kamboni baa la qabtay, Axmed Madoobe baa la qabtay iyo waxba, it doesn't make sense. Macna ma samaynayso. Dowlad buu sheeganayaa. Hadduu dowlad systemka yaqaano ama wadaniyad intaa in leg bay ku jirto, 30,000 oo ciidan Itoobiya soo gelisay buu ka hadlo. Inta uu leeyahay Jubbaland baa diyaarada laga dejiyey, wartii soo dejisay ee waddanka ahayd ee waddankooda ku xadgudubtay uu sheegahayo ma ka hadli karaa? Xiniyeed ma leeyahay? Maya. Maxaa ku cad? Waxaa ii cad geela Ikraaliya fadhiya aata dhinaceeda, usha wiilka loo dhiibay iyo idigsadaan eedi, igadhkaa maqaarka loo waday iyo awrka doobiya ay ag maraan eedi. Sayid Maxamed Cabdille Xasan cudur daarood la yidhahdaa ku jira, waana laga tumahayaa xaqiiq, isma ayna baranin. Garaadjaaga muxuu yidhi? Habar Jecel iyo Garxajis waa isnaqaanaa, laakiin Habar Awal waa isbaranaynaa, waana la isbartay. Ya Soomaali aad kolba meelaha u dowladayso ood aayar kolba yahay u gegablaysaad baratay, laakiin kumada ismaynaan afsaruna ismaynaan baranin. Laakiin waxaan kuu sheegahayaa oo Soomaali in ay kiniin la'aan ku liqdo loo baahan yahay, cidday dooni ba ahaato, Dir iyo Daarood. Etoobiyaan kusii jiidnay, Itoobiya xabadda kuma ridayno. Arrintanada iyo focuskana waa Soomaaliya iyo wixii ay nagu samaysay markaan cadowgoodii la dagaalamaynay, taasaan ka xisaabtamaynaa. Soomaaliyana naga maamulayna liqa bilaa biyo ku liqa kiniinka. Saaka muxuu joogaa? Sababay sababay buu dhihi jiray. Yaa sababay saaka inuu ka dalbadaa Abi inuu yidhahdo dekadihii Soomaaliya ku siinayaa, oo waxaynu isku haysanay ninkii uu lahaa la hadli maayo, Turki inuu saaka joogo oo codsanayo oo saa u hoos fadhiya yaa kalifay? Dad hawadaadu hadday been kuu sheegto, dantaada run kuu sheegta. Axmed Madow baan weerarhayaa iyo Absamaan weerarhayaa iyo Axmed Madow baan soo qabanayaa. Saaka maxay dhashay? Ceeb ila looma dhinto, laakiin ceeb buuna dan ka lahayn. Qofka Ilaahay baa abuuray. Ya qofka Ilaahay baa abuuray. Ya damiir xumadu waa dhalasho, wadaniyad xumaduna waa dhalasho. Wiil ayniga ah oo Tigrea ah oo Orom ah oo kuleeg oo shalay aad wada hadasheen, markaad saaka intaad u kacday aad leedahay waa ikankada wixii baan ku ogolahay dekedihii Soomaaliya. Dadka waxaa loo sheegahayaa intuu shilimanima siiyey miidiya laga leeyahay madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya waxay sheegtay halkeedii inay joogto. Isagaa codsaday, isagaa oggolaaday, isagaa saxiixa haya. Afkiisana waxaynu horey uga haynay dekada Shibiliana iyo Sifiliana Itoobiya waanu haynay. Saddexda dekadooda Itoobiya ay qaadanaysana waa Hobyo, Kismaayo iyo waxaa weeye Lughayo. Saakana wuxuu joogaa Turki. Qofka noocaasa Ilaahay sidaa u sameeyey baa annaga wax naga qaadi kara oo naaweysan kara. Taa waxaan ka lehay riisanka loo weerarayo waa Daarood nacayb, waa ogaadeen awoodiisoo laga hortegaya labada qodob. Laq Soomaaliya haddaad tahay taa aan ka gudbo. War waxaa ii soo hadhay Jubbaland, ha ii dambayso. Wixii kuumada ha tegina. Maanta hilfaynu isu qaadayna, waan wada hadlaynaa. Ha ii dambayso Jubbaland. Puntland baan gelahayaa. Puntlanday, Soomaalidu waxay dhahaa dabeer laba jir hooyadiina ma hadhiya, isagana ma hadhsado. Xaajada Qabaan Bulxan muxuu yidhi? Baadida nin baa kula dayday daalna kaa badini oon doonihayn inaad heshana daa'ina badkaaya dalle ma laha. Aakhare haddii loo kitaab degaya dilaal iyo malaal wuxuba waa Carabta deenkeedii. Dibnihiinna maangalaya way dudubiseene. Ada i dilay goormu Isaaqdoola iga qaaday. Maxaa libintii Daarood lahaa dabacayuunsi garqaadaas raggii rag ahaa sida raggii u kala garqaadan jiray wey. Majeerteenow, taariikhda sida aan ku hayo, islaanteeda dhashay maseer bay u dhimatay. Islaantii Majeerteen dhashay markii uu Dhulbaanta dhashay bay dhimatay. Dhulbaanta intay tiri bay horay ka dhimatay. Taariikho badan oo maseyrka ana waa laydinku arkay. Beenaale nin mootan iyo nin meel dheer jiruu markhaati gashadaaye, hadalkayga sumad baan ku dhigahayaa. Gabayga aad tiriseen ogaadaan uu tiriye Majeerteen weligay gabaygaasaanan ugu maqlay afareyda ahaa, gabay qumana ma ahayne. Ninka intaad martida raashinka siiseen, gabayadii Qamaar idiin tiriye aad ka jawaabi weydeen, aad hunguriga ugu magac bixiseen, eed halac dheere nimankii sannadahay jiraan nahay aad dhahdeen. Muxuu yidhi gabayga markii Qamaan ka jawaabahay? Gobonnimo inay hodantoo hibe naloo siiyey, halac dheere nimankii sannadahayn jiraan nahay baad dhahdeen. Gobonnimo hadday hodantoo hibe lagu siiyey, hoq maxaad u tiri wiil marti ah hilib intaad siisay? Ya hadalkaas muxuu caddaynayaa? Ujeeddadan kale heesaan caddeeyo. Libta iyo abaal sheegashada iyo waxbaan ku taray dhaqanin ma aha. Daarood marka aynu nahay, Dhulbaanta marka ay dagaalamahayeen, ururo Soomaale, Oromo iyo Godobiisay iyo Jaarso iyo Ciise iyo Iidoor iyo Hawiye kulli way ku jireen dagaalka. Dhulbaanta markuu la dagaalamahayey, innaga Daarood oo dhan waajib waxaynu waa dagaalka inaynu gallo, waana waajib adiga ku saaran, because dhiigu biyo ma ah. 760 iyo dhowr nin baa dhimatay sida aan tiro ku hayo, tiro ahaan ku hayo. Yaa dagaalkaa ka dhimatay Dhulbaante? 73 ninna Harti bay ka dhimatay kale. Waa imisa? Imise isdheer yihiin? 99% dadka dagaalkaa ku jiray waan hiilinay iyo annagaa idin xoraynay iyo waxaasaa la dhahaa. Waxay ahayn Dhulbaante dadka ku talagalay naftooda inay xidhaan. Arrintaa arrin ka horraysay baa jirta intaana arrinta gelin. Jubbaland dagaalkii lagu xoraynhayey ee Axmed Madoobe uu ku yimid, 850 nin baa dhimatay, ilaa 750 Ogaadeen bay ahayn khaasa. Hal ninoo Majeerteena kuma dhiman dagaalka intaan ogahay, haddii waxaan ogeyn uuna jirin. Dagaalkaa Majeerteen inay taageeraan oo siyaasad ahaan u taageeraan way ku khasbanayeen, because 4.5 ki 3.5 iyo hal maamul oo ay la yimaadeen iyo intii maamul ee Soomaaliya oo kale oo gooni ah oo keligood oo haadgaad waayiin iyo maamulka lasoo abaabulay. Faroole uu ku khasbanaa inuu maamulkaa taageero because he need support, garab buu u baahnaa. Annaguna waxaanu u baahnayn garab istaag siyaasadeed, idinkuna waxaad u baahnayeen support oo maamul Daarood aad keligii ku ahaydeen. 21 wiil oo la geeyo Gaalkacyo lagu soo daweeye waana ogahay, oo dhaawacii Juba Kismaayo ku dhaawacmay Abu Xasan Sheekhankadu markuu dagaalka ka riday. Laakiin taageerada aad sheegataane annagaa Kismaayo dhisnay, annagaa Jubbaland dhisnay. Haweenka waxa la yidhaahdaa haweenka weligaa yaalaha laba haweena waa gabdhaheenna ma caayeenno. Dumarku markay iscaayahayaan halayskoodu waa maxay? Ereyga u horreeya canjeeradii baad ku kortay iyo waxbaan ku siiyey, maalin baa wax ku siiyey wey. Cadragna maaha, gobonnimona maaha, dhaqanna maaha, cadragna maaha.
Tolkay Majeerteenow, arrintaas waad ku gumowdeen. Meel walba waxay noola taagnaa in Jubbaland annagaa dhisnay. Waxaa ku xigay arrintantada hadda Dhulbahante. Dhulbahanta qaqdii buu istaagay meel walba, xiriyaha fuftadaadii baan qariyey, anaa ku xoreeyey. War ma aydan xoraynin, anaa idinla hadda, ma aydan xoraynin. Daarood kaloo xoreeyeyna ma jirin. Dhaqaale waxaynu ku taageeray waa meesha, laakiin wiilasha dhintay ee nafta soo xidhay ee ku talagalay gunnimo ama gobonnimo Dhulbahantay ahaayeen. Madareyaalo, hadalka runta aynu isu sheegno. Meel walbana Dhulbahantu annaga ku xoraynay baad la fadhidaan. Waka hadda wuxuu soo qoraya Kismaayo Harti baa lagu soo qorayaa eday. Waxa laga hadlay waa col iyo abaarmo kaasoo kale inta wax loo sheega iska qaadanaya. Waxaan ka hadlayna maba hadlay. Kismaayo Harti baale iyo Reebel baale miyaan ka hadlaynaaba? Waa dhibaatada adduunka haysata. Haddii caqligan kada nin baa laga sheegay, Ilaahayow ama caqliga iga qaada ama tolkay caqliga u soo celin. Nin caqli badan buu ahaa. Tashi intuu keenay baa tashigii la diiday. Waa nin garyaqaan oo caqli badanna uu ahaa, dhibaato inuu arrintaas keensanaysana way muuqata. Okay, Majeerteenow, ma aydan xoraynin. Hanti waa la bixin karaa, laakiin nafta in la soo xidho yaa gobonnimoa. Dhan walba waan u ridaa in adeer. Gabadha waxay tiri Jigjiga, Jigjiga Axmed Shaqlaane waxay tiri in aanan u dhan walba waan u ridaa. Anugu wixii dhaliila ii muuqdaa oo dhan baan ku ridaa. Abse baan ku ridi doonaa, Idoor baan ku ridi doonaa. Hadda MJ baan haystaa. War ma aydaan xoraynin. Dagaalkii Dhulbahante kunka wiil ay ku dhinteen ee dhowrka kun ay ku dhaawacmeen, lugta ugu weyn baad lahaydeen Iidoor iyo idinku inaad kala qaybsadaan Majeerteenow. Hadalka runta waa in laysu sheego. Hadalka runta ninaan ka sheegay been buu ka sheega. Hadda ujeeddadaydu maaha inaan isku diraayo, laakiin waa in aan idiin sheegno Dhulbahanta dagaal buu ku jiraaye, idinkama garqaadan kara inaan khaladkiina idiin sheegna. Annaga xaqu leh, annaga u xigna. Iyagaa xoraystay, iyagaa dagaalka galay. Dhibaatadii keentay in ay intaasoo dhiba gaadhaan sabab baad u ahaydeen, qaybta ugu weyn baad kula ahaydeen. Aniga reerkanaga iyo Absame sida aad u dhiibayseen ee wiilkiidin kusoo cararay iyo gabadhiidin kusoo carartay aad u dhiibayseen, si lamida baad Tigray intaa u tagteen baad kala qaybsateen idinkii Iidoor. War hadalkaa ma wax beenin karaa jira? Maya. Ya ya taa aan ka gudbo. Iyagaa xoraystay waddanka. Waxay go'aan ku gaadheen inay maamul yeeshaan. Haddii ay maamul dowladeed waayaan oo ninka Hawiye gafuurka cad ee meesha jooga maba ictiraafahaye wixiisa UNC da uu meesha ku haysto, iyagu inay ismaamulaan boqolaal sanay soo noolaayeen iyagoo xoola dhaqateen bay go'aan ku gaadheen. Jirtana maxaa idin daba dhigay Dhulbaanta? Maxaa idin daba dhigay? Maxaa idin daba dhigay? Masaar baa tihiin. Geel jiraha ama xoola dhaqatada dadka geed saar la yidhahdaa jira. Saarku geed buu fuulaa, geed buu ku marmarmaa, geeluna waa jecel yahay. Masaar baa tihiin. Inaad qolo ku mataansanaataan mooye, marna waxaadna dhahaysaan inta madax madow iyo Majeerteen baa siman. Inaad wax saa isugu loodaan mooye mana istaagi kartaan. Warraad arooryaa dib looma qaado. Waxa heerkaa idin soo gaadhsiiya, Daarood soo gaadhsiiya, khaayinimadiinna weeye. Anuu runtaan idiin sheegi, Majeerteeno. Ta Daarood kala dishay ee maanta saa u tafaraaruqsay idinkaa sabab u ahaa. Ta Harti kala dishayna idinkaa sabab u ahaa. Haddana kii idin xiga ee Dhulbaanta ee dagaalka ku jira baa idinka baxsan la. War masayrkan kada hooyadiin ay u dhimatay Dhulbaanta markuu dhashay ee aan idinka dhammaanaynin muxuu yahay? Majeerteenow, nasa meel lama ka gashaan, ma midgaad tihiin? Hooyadiin markii Dhulbahanta dhashay sidii ay masayrka ugu dhimatay, masayrkii baad ku jirtaan. Horumarrada ka dhacahaya iyo isku tashiga iyo iskuullada iyo ciyaaraha ka dhacaya, nimanka haddaba ordina ma tashan kartaan? Bal idinkoo Majeerteena ma tashan kartaan? Maya, ilama aha, ilama aha.
Haddaba wax walbana wakti buu leeyahay. Cadka ragga walaalay waa hungurigaa la yidhi. Ninka haddaad dayn weyda aakhir waad uris arkaysaan. Wakaa wuxuu iisoo qorayaa harti is harti, harti is harti. Waa marka ay dan leeyihiin. Marna waxay dhihi yaa daarooda, marna waxay dhihi harti is harti. Waxaan arkahayay ciyaaro ay qabsadeen iyagoo ka daba masaylo iyo ciyaarihii Puntland baa bilaabanayso, Sool iyo Buuhoodlaa ciyaarahaya. War maxaa idin daba dhigay nimanka kada tashaday ee maamulkooda iyo waxooda u tashaday? Maxaa idin daba dhigay? Waa su'aal loo baahanya in la jawaabo. War masayrkan hooyadiin dilay idin dilye, masayrada daaya oo ina gubeednimada daaya. Intaana waxaan kaga gudbahayaa Majeerteeniya. Caqliga Ilaahay waaniyaa waaniya, laakiin garashadeed dadka waxay dhahaan annagaa siyaasiyiin oo reer magaal baa naa sida. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daarood marka la yidhahdo masoole la yidhahdana cid siyaasad kaga leeyata Majeerteen ma jirto. Liqa hadalka liqa, because hadday siyaasad yaqaanaan walaalkood weeye. Waa maamul u soo kordhaye. Axmed Madoobe iyo Cabdiweli Gaas maamulada markii la sameynaya, Axmed Madoobe ku yidhi Sool iyo Sanaag aynu maamul ka dhigno, saddex maamuloo Daarood aynu meelasha la tagno. Wallahi fadhigii buu waa kacay. Puntland baad kala goynaysaa. Maya, waxaa siyaasad leh afar maamul ninka la tegi kara ee maamuladiisa laba laba ka dhigi kara, ee afar maamul xuquuqdood qaadan kara, ee hal maamul inuu meesha la fadhiyo oo hooyadii federaalka nahaydahaya lagu dumaal. Hooyada away ninkii guursaday? Away hooyada ninkeedii? Ya lama garan kara dee. Afar maamul inaad la tagtaad heli kartaa oo Daarood, ood Puntland saddex ka soo saarto, Sooliya Sanaag aad maamul ka dhigto, ood Puntlandna laba kale ka sii dhigto, oo Jubbalandna kuu joogto, ood intaa la tagtaad heli kartaa. Meeshan bay fadhiyaan hooyadii federaalka nahay. Taana waxaan kaga gudbaya Puntland. Taan ka gudba. Waxaa ii soo hadhay Ceergaabo. Taariikhda inta aan noolaa ma islahayn qof Soomaali ah oo caqligiisa iyo garashadiisu dad dhan oo qaryada oo sidan u fikir hayaad arki. Maalinkii Laascaanaha hawsheedu ay socotay, Idoor wuxuu ku hadlaya waynu ogeen. Dadka Soomaaliyeed waa u yaabanay, dadku caqligiisu ma sidan u ahaan baa lalaa. Annagaa iskale Laascaanaha, annagaa iskale, wayna gawayagaaja wayna. Aakhirna maxay dhashay? Maxay dhashay? Maxay dhashay? Waxay dhashay 600 oo technica in la kala qaato, 400 oo nina xabsiga uu ku jiro oo lasoo suldaaro nin kasta oo meesha yimid. Midkoodiina hadda qaar xitaa lalayo hogaga ku baktiya ay jiraan. Taasay dhashay shalay. Wixii ahaa xitaa hadday garasho leeyihiin oo ay wax ku qaadaan, maxaa kaa dhici lahaa? Ceergaabo oo la wada degan yahay waxay leeyihin annagaa iskale. Markaasay media waxay la taagan yihiin waa Somaliland, waa Somaliland, lama wada laha, annagaa iskale. Hadda dadka caanaha keeno oo dhan magaalada waa Harti baa layidhi. Wiilanaalaya Axmedaha tegey Ceergaabo waa la haysta, ciidan baa soo galay. Bal garashada caqliga bini aadamka ah idoor caqligiisa, caqliga anugu caqli miyaan idiin samayn karaa? Maya. Tii shalay baa taagan. Xalay baan riyooda, waxaa lay tusay Ceergaabo idoor inta laga qaaday oo dhagaha lagu dhuftay oo buurahoodii ay fuuleen oo ay baryootamayaan oo ay leeyahay intanada aan maamulano. Ninka raggaa dagaal kuma ordo. Dhulbaanta waxay leeyihiin dhulka annagu intaan leenahan calanka naga saarayna, intiina maamusha ma maamulanaysaan, annagaa idiin dowlanayn. 34 sano ood noo dowladaynayseen, sheekadii waa isku dhammaatay. Wixii 34-ta sane aad ku dowladaynayseen annagaa cunnay, annaga oo Dhulbaanta ah, annaga oo Harti ah, annagoo Daarooda. Hadda annagaa idiin dowladaynayna. Inaan idiin dowladayna ma rabno, intiina iska haysto, intiina calanka saarta saaran mayno. Halkaasay maraysaa. Aakhirna waxay noqona waynu isla garanaynaa de. Aakhirna waxay noqonaysaa abaayalanaana haddaanan aarsanin nin weyn oo media ka ooyahay. Weligii ma arag intii dagaalku socday nin Dhulbaanta ama gabadh Dhulbaanta ooyeysa miyaad artay? Maan rag baroonhayana waynu aragnay, naga baroon alla baayay ballaqa ballaqa albaaba ya qof baa isagoo raalli ahaada. Waxaan sheegahayaa oo xaqiiqdeedu ay oo noqonaysa oo meesha biyuhu kama dhibcaan ay noqonayso. Waxaa la ii sheegay.
Nimankii joogay Warsangeli ahaa ee dhulka u badnaa in uu Dani la hadlay oo yidhi innagoo Puntland markii Dhulbaantiya door isku dhammaadaa qabsanayna ee hagelina dagaalka. Anu wax uma qariyo, aan may. Anuu haan may. Dani dibira weyne inuu yidhi Dhulbaanto dagaal hala gelina. Anaa qabsan doona iyo waa isku dhammaaday Dhulbaantaha la jilciyo kaadiya. Oo Dhulbaanta dhulkuu ku dhintay buu rabaa, waa dhabarjabin ugu caadi ah. Waa dhabarjabin caadi ah. Oo intay u yimaadeen ay dhaheen annagu nabadgelyaanu rabnaa ee dagaal kuma jirro ama annagoo Puntland aanu qabsanaynaa inay dhaheen Warsangeli baa la ii sheegay. Oo Dhulbaanta ay gooni ku tahay. Warsangeli oo Dhulbaanta hadduu qabsado la Ceergaaba iyagoo baa yeelanaya. Ma ninka aabihi ku dhintay baad u malayn Ceergaaba iga tag inuu ku yeeli? Maya. Mase waxaad u malayn dagaalka magaalada ka dhacay ee Harti ay ku jiraan nimanka la yidhahdo Dhulbaanta ay la galaan Iidoor inaad adigu ka badbaadi aad aaminsan tahay? Caqligu ha shaqeeyo. Waxaan dhihi lahaa dagaal soon or later Ceergaaba waa lama huraan. Because Iidoor baan arkaa say u fikirhayaan. Liibaan Bidaar muxuu yidhi? Wallaahi inaan nagaga hadhay oo aydan xukumayna hal nin oo Iidoor hadduuna soo hadhin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad inta la xukumo ama in canshuurta la kala qaadan ama adigu aad ka tegin. Laq Iidoorow. Hebel Yoonis iyo Sacad Yoonis iyo Iidoor Yoonis iyo Habrahabri iyo iska ilow. Taasaan adiga kuu sheegaya. Laakiin waxaan idiin sheegay Dhulbaante, Dhulbaanta aqoon baa dheer baad u leediin. Iidoor colaadda inta ku yeelo nabadgelyo kuma yeelo, waana arrin xaqiiqa. Maalin walba heshiis baan wadanaa, boodhan inta la qaato waa la jabay, haweenkoodu intay soo qaataan oo la yidhahdo warayna ina habaarin. Yaa maalinka dambe haddana waxaad arki nin baa la dilay baad maqli. Ya colaad iyo nabad Iidoor mid la imaado. Colaad iyo nabad oo kala ah in la kala xukunto iyo in lagu kala adkaado, adeeroo labadaa mid la imaada. Intaasaan idinkala idiin sheegaya. Taana aan ka gudbo. Maxay soo hadhay? Waxay igu tiri gabadhan, war nin weyn baa tahay, oro toobadkeen oo tusbaxso. Inaad Habar Yoonis tahay waa ku ogahay oo ayaanay waqti dheer baynu saaxiib Facebooka ku ahayn. Laakiin ogow, toobadayda adigu ma Ilaahay baad iga timid. Khaa'inka reerkiina oo kale ah ee dulmiga ku socda in nebiga loo qoro diiniyan weeye. Anaa caalimkeeda ah. Iidoorna annagaa diinta u keennay. Taana aan ka gudbo. Okay, maxay soo hadhay? Tolkay Absame iyo anigaa isku soo hadhnay. Absame kumadow, hadalkaaga dhegayso. Hadalkayga dhegayso. Axmed Madoobe meeshuu joogay iyo danta dad kale iyo dadka siyaasiyiinta iyo danta ay leeyihiin inay macna inoo samaysan maaha. Laakiin macna waxaa inoo samaynaya Axmed Madoobe muxuu kalifay? 12 nin baa sharaxnaa oo laga soo garab sharaxay oo nin kasta oo soo sharaxayo Axmed Madoobe nin kale garab keenahaya. 12-kaa nin ba kuumaday ahayn, hal nin oo Soomaali kale kuma jirin. Intaa keliya ninka caqliga waa inuu fikiro. Kismaayo annagaa le, anaa iskale, anaa alaale, anaa le, anaa le, soo nin walba ma dhihi jirnaa. Sheekada saaka Kismaayo iyo Jubbaland dadka ku wada hadlahaya ee ninkas danta kale kale iyo ka haysta labaduba ay ka imanayaan waa ukuumade. Ninka ukuumade waxaan u malinaya intaasu inay caqli u samaynayso. Yaa sabab u ahaa? Xaasid laa iyo aflax bay Soomaalidu dhahdaa. Yaa kalifay? Waxaa kalifay Axmed Madoobe. Ra'iisul wasaare inaad heshay yaa kalifay? Axmed Madoobe. Shantaa nin inay la dagaalamto oo afartaa madaxweyne uu dhabiga u qoray uu yidhahda anaa iskale Jubbaland yaa kalifay? Axmed Madoobe. Nin walba oo meesha yimaada dhiiggu inuu ku karo oo Axmed Madoobe dhabiga u qoray yaa kalifay? Axmed Madoobe. Cadkiisa in la cuni waayo oo jookarka siyaasadda Soomaaliya uu noqday iyo geesiga Soomaaliyeed yaa kalifay? Axmed Madoobe. Gaas dhagoolihii Hawiye oo miidiyaha la ordaayo Soomaaliya waa layna soo weeraray, Soomaaliya waa layna soo weeraray. Shaati dowladeed haddaad ku aarsanaysaan ood USC idinkoo shaati dowladeed Jubbaland la soo aadaan, shaati Kenya iyo ku Etoobiyaanu la imanaynaa labadan annaga. Ciidankay mid baanse idiin sheegi. Gada ciidamada jooga ee kale waxaan ka ahayn 10,000-ka ee wiile on the way ee Jubbaland imanaysa waa wada kumada weeye. Laq hadduu qabiil Soomaaliyeed oo USC la yidhahda annaga wax naga qaadayo anagaane. Laakiin waxaan ku hubaa ragga meeshaa joogana inaan ku kalsoonay, Axmedna ku kalsoonay. Wiilasha aad meesha geysayna baktigooda sidii maalinba mid in meel laga soo heli doono sidii Gooja Cadde. Taasaan ku haya taariikh kale. Waa sanadkii Daaroodka taariikhaa dhacahaya. Absamow Dhulbaanta wuxuu sameeyey waad ogeydeene. Jaaniskoodii way baabi'iyeen, wayna soo afjareen. Urur Soomaali sheekadiisiina way soo afjareen.
Waa this our term. Waxaan arkahayey Odawa ole lama ogolaan karo dowladda Etoobiya in wax laga keensado, lama ogolaan karo. Adigu yaa tahay marka aad leedahay sidaa? Ya adigu markaad dulmi ku socota ee Jubbaland, horta sharciga aad ku raadinaysa Axmed Madoobe Jubbaland ma xukumi karo uu leeyahay. Waa kii intuu masaajidka soo galay khuduudayay, isaga oo aad moodo kii tarabiya inuu ku jiro oo kansarkii jidhka uu haye. Waa kii masaajid ka soo dhawaaqay. Diin la'aantu waa dhibaato. Masaajid waxaa loogu talagalay Ilaahay inuu dadka ku caabudo. Ya Ilaahay inuu dadka ku caabudaa loogu talagalay. Masaajid dadka laga soo xamalay miyaad aragtay weligaa? Yaa Allah Hawiyaan ku aragnay. Diin la'aantu waa dhibaato. Maamulkanaga iyo cidda noo qabanaysa iyo cidda maamulkanaga ka soo baxaysa maxaa kaa gala adiga? Ma sharci baad u leedahay adigu? Maya. De haddaad mooryaa USC wax naga qaadayso waynu arkayna. Hadalku waa intaas ku dhayn. Ogaadeenow, waxaan rabaa inaan wax idiin sheego. Gaas dhagoolaha inugu badan mas-uuliyadda geeldiiska inaa istaagin. Axmed Madoobe waxa aynu isayno ma aha Xamse, waxaynu isayno waa Xasan Sheekh iyo Urur Samaale oo afar dagaaloo hore ka riday Jubbaland oo wiilal badan nagaga maqan yihiin. Xamse haddii wiilkeenni weeye isaga laynoo adeegsado, isagu raalli ku noqday, anugu ha la caaya iyo ha la cadaabay waxa loo dhigay midna beri. Laakiin nin walba dee wuxuu beertu gurta midhaheeda unbuu gurtaa, waa xaqiiqda. Laakiin xaqiiqdu waxa ay tahay oon idin leeyahay, Xamse cidda aaminsan qabiil in loo riixaayow, Axmed Madoobe iyo Jubbaland buu ka soo baxay, waana in adeerkii. Caqligu hadduu shaqayn waayana caqli darradaa shaqaysa, caqli darradu yarayna shaqaynin. Ra-iisul wasaare inaynu qaadanno Xamse Axmed Madoobe baa keenay, ku gorgortamay oo xinihiisa ku keenay. Laakiin inagu Xamse ma aynaa geysanay, Xasan Sheekh baa geystay, isagaana saaxiibkii ulaha oo geystay. Af buuxana Xamse uu ku yidhi, wuxuu yidhi: "Anugu Absame iyo Kumade iyo Daarood midna uma joogo meesha, Xasan Sheekh baa geeyey." Afkiisaa laga hayaa ninka la yidhaha Xamse. Cadaarood oo 4.5 ah Xamse inuu ku joogo ma aaminsana meesha. Waa markaan runta isu sheegno. Haddii aad adigu arrintaa ku taageeraysa, marka aday ku taallaa. War Jubbalandtii keentay Xamse inaynu ku dagaalanno oon Xasan Sheekh iskaga celino oo dhulkeenna difaacanno, iyo Xamsa meesha jooga berri la caydhinhayo oo 1 sana iyo 6 bilood u dhiman tahay, labadaa ma idinkaa joyska iskale. Waan idin salaamayaa nimayo, anu intaasaan idin leeyahay.